Daawadayaal, sidii markii horeba aan idiin sheegay, warbixinta idinka siiyey dukaankan iga dambeeya oo tabeelihiisu weli uu ku qoran yahay Maytag Coin Laundry, oo ahayd meel marka hore labadaayo ahayd, balse hadda la qorsheynayo in laga furo dukaan in lagu iibiyo xashiishka, kuna yaala magaaladan Toronto, gaar ahaan xaafadda Dixon oo ay Soomaalidu degan tahay. Waxaa jirta in dadka Soomaaliyeed dhammaantood arrintan ay u baraarugeen. Guddiga dhallinyarada iyo guddiga culamaa udiinka ee magaaladan Toronto ay hogaaminayaan masaajidka Khaalid bin Waliid odayaashooda ayaa runtii arrintani u guntaday, iyo dadka degan xaafadan Dixon, in aan haba yaraatee dukaankan laga furin xaafadan Dixon, iyagoo ilaa iyo haatan araaji aad u fara badan qabtay una gudbiyey guddiga u qaabilsan khamriga iyo khamaarka ee gobolka Ontario ee la yidhaahdo Alcohol and Gaming Commission. Haddaba arrintaasi warbixin sidaan uga helno ayaan waxaan la kulmay Cabdulaahi Wool oo horay warbixin gaaban idiin siiyey, oo runtii haddana ka warrami doona meesha dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan araajidii la qoranayey ee lagu diidayey in dukaankan iga dambeeya in ku yaalla magaaladan Toronto laga furo halkan, isagoo iibin doona xashiish. Haddii ay dhacdo in xashiishkani dukaankan iibinaya halkan laga furo, in halkani, sidaan horeyba idinkugu sheegay, ay hoy u noqon doonto dadka dembiilayaasha ah, dadka derbijiifka ah, haweenka jirkooda ka ganacsada iyo tuugadaba. Si haddaba arrintaasi looga diyaar garoobo, Soomaalidu diyaar garow intee la eg ayay u gashay in dukaankani aan laga furin xaafadda Dixon ee lagu iibinayo xashiishka?
Muxudiin, aad baan kaaga mahad celinayaa sida wadaninimada oo ugu dadaadayso bulshada Soomaaliyeed oo aad ka dhalatay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya dadaalkaas. Waxaan kuu sheegayaa, warbixinta aan kaa siinaya, dadaalkii aan qabanay, inkastoo waktiga uu nagu yaraa. Waxaan hadda samaynay tallaabooyin cadcad oo looga hortegayo sidii looga furi lahaa dukaan halkan drug-ga lagu gado. Waxaa ka mid ah oo ugu horeeya, petition ayaan diyaarinay oo online-ka Soomaali badan ay ku direen, isagoo qoraal ahna waxaa soo diyaariyey Khaalid bin Waliid, gaar ahaan Imaam Abuukar iyo Imaam Sheekh Saciid iyo Imaam Abuukar ayaa diyaariyey, oo Khaalid bin Waliid ayaa waxaa soo diyaariyey petition-adii oo qoraal ah ayay soo diyaariyeen. Waxaa marka waxaa la diray petition-na aad u fara badan ayaa loo diray qoladii Alcohol and Gaming-ka loo diray. Waxaan rajaynaynaa inay tixgeliyaan. Waxaan kaloo la xiriirnay ganacsatada ugu waaweyn oo mall-kan hadda aan ka hadlayo degan, gaar ahaan TD-ga, gas station-ka, qoladan Cash Money-ga, Shoppers Drug Mart-iga iyo McDonald-ka. Waxaan u sheegnay, email-aan u dirnay, haddii meeshan dukaan drug-ga laga furo in criminals dhan ay imaanayaan meesha oo khatar ay ku jiraan shaqaalahooda iyo lacagtooda inay khatar ku jiraan, oo qolooyinkan drug-ga ka bic mushtara oo criminal-ka ah lacag inay ka dhici karaan bangiga, qoladan Cash Money-ga, gas station-ka kulli. Tallaabada labaad waa taasay noo ahayd. Tallaabada saddexaad waxaan qaadnay oo ugu muhiimsan, siyaasiyiinta meesha oo city-ga iyo kuwa gobolka iyo kuwa federaalka intaba waa la xiriirnay, Liberal ha noqdeen ama Conservative. Waxaan u sheegnay dhibaatada nooga imaan karta meeshaan. Saddexdaas tillaabaan qaadnay. Tillaabada ugu dambaysa waxaan qabsanaynaa lawyer oo annaga naga difaaca haddii oo nala tixgelin waayo petition-ka iyo dadaalka aan samayn.